Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka Midowda Afrika ee dhowaan lagu dooran doono guddoomiyaha ugu sarreeya Midowda Afrika ayaa waxaa ku tartamaya saddex wadan, waxaana ugu cadcad labada wadan ee kale ah Kenya iyo weliba dalkaasi Jabuuti, iyadoo musharaxiintii ka kala socday wadamada Kenya iyo weliba wadankaasi Jabuuti ay khudbada dheerdheer oo si weyn ay ugu khushuuceen dadka Afrikaanka ay halkaasi kasoo jeediyeen. Haddaba siyaasadda ku lamaansanaya weliba warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Itoobiya oo ciidamadeedii la tilmaamayo waa ciidamadii badda ee doonaysa inay dhowaan kusoo daabusho dhanka Soomaaliya ayaanu daawadayaal sidoo kale xog idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa mucaaradka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay digniina u soo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmay qorshayaashii uu ku doonayay inuu bad ku helo ama duulaan uu ku qaado wadamada Soomaaliya iyo weliba dalkaasi aan idhahda Eritrea. Haddaba xog rasmi ayaynu daawadayaal idinka haynaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa khilaafkoodii cirka isku sii shareeraya. Jubbaland ayaana difaacanaysa deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay dhowaan u diri doonto guddi ay ugu talagashay in ay Jubbaland loo soo gacangeliyo ay kala shaqeeyaan dhanka Itoobiya, waxaana la tilmaamaya in guddigaasi ay u kici timi doonaan dhanka iyo Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey dhanka maamulka Somaliland oo eedeymo culus u jeedaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan guud ahaanba Geeska Afrika ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin. Barnaamijkan waxay kala qeybgeli doona labada muxalil ee kale ah Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide oo isagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Suldaan Gooni. Gooniyow, haddii aan bal ku bilowno, maxaa kaaga muuqday khudbadihii ay jeediyeen labada musharax, waa Raila Odinga iyo weliba Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo laftigiisa u sharaxan, wuxuu u sharaxan yahay qabashada xilka guddoomiyenimada Midowda Africa? Ninkaas ilaa afar luqadood buu ku khudbeeyey. Raila Odinga laftigiisu dabyar ma shidaynin. Marka maxaa khudbadihii kaaga soo baxay ee dadka Afrikaanku ay dhegeysanayeen?
Faragooda waa mahadsan tahay. Horta nimankan dood cilmiyada loo qabtay oo hordhaca, inkastoo doorashada weli aysan dhicin, haddana waxaa la tijaabinaya cidda kusoo bixi karto iyo qaabka ay markaas nimankan u firfircoon yihiin ama ay u hadli karaan ka luuqad ahaan iyo ka maxaa la yihahdaa firfircoonidooda. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in ninkan Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, inuu yahay ninka keliya ee ku guuleysan kara jagadaasi. Sababtan waxay tahay waxaa la fiiriyey gebi ahaanba qaabka ay u hadlayaan iyo luuqadaha ay ku hadlayaan iyo firfircoonida. Ninkan wuxuu ku hadlay luuqadaha Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga uu ku hadlay meesha khudbad kaga jeediyey. Caalamka o dhan ayaa wadamada Afrikaanka waa yaabeen. Waxay dhaheen ninkan waa ninka Midowga Africa u noqon lahaa madaxtinimada u qaban lahaa, sababtoo ee waa waxaa la fiiriyey qaabka u hadlay, afarta luuqad markuu ku hadlay iyo marka qaabka khudbadaha soo jeediyey marka la qiimeeyey, 86% asagaa loo doortay inuu noqdo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha ee soo socdo ee mustaqbalka. Kuwan waxaa waaye 3% iyo 4% waxaas ay heleenba oo waxba maysan helinba. Kan Madagaskar ka socday iyo Raila Odinga dalka Kenya.
Maxay heleen marka iyagu?
Waxba ma helinba. Percentage marka la qiimeeyo 3% iyo 4% kale heleen.
Kana 80%.
86% iyo helay. Marka waxaa la yidhahdaa isku mid maaha raggan, dadka isku qiimaba maaha, in xataa la tartansiiya qaladaba.
Haye, saasay dheheen.
Ninkan Jabuutiyaanka asagaa meesha iskalaba oo waa nin macquul ah, wax yaqaana ee aqoon leh, firfircoon, haddana hadli kara oo luqado kala duwan ku hadli kara. Ninkan marka Raila Odinga Ingiliishka wuu ku hadli karaa, laakiin de waa nin waayeela. Raila Odinga almost waa 80 jir. Maantana waxaa waaye dee xil maba qaban karaba oo waxaan in loo sheego, la socodsiiyo, dabada laga riixo, la daba taagnaado rabaa. Marka dee nin Kenya saddex jeer ku fashilmay madaxtinimadeeda, u malayma inuu Midowga Afrika qaban doono, madaxweyne ka noqon doono odaga. Marka halkaasoo daad ku qaaday, gebi ahaanba waa laga tegey. Waxayna noqon doontaa doorashada haddaba sanadka cusub 2025-ka markii la qabto ayaa markaasi la kala bixi doonaa si toos ah, oo wadan walba wadanka wuxuu u codeyn lahaa wuu yaqaanaa iyo cidda oo codkiisa sii lahaa. Marka Raila Odinga daadka qaaday, haddoo Ruto kula tartami lahaa madaxtinimada iyo haddoo meelo kale aadi lahaaba, halkaas waa uga dhamaatay.
Waa gartay. Waxaynu u leexanaynaa, waxaa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya ayay wafdi u diraysaa. Itoobiyana madaxweynaha cusub Waxaan idhahday madaxweynaha dalka Faransiiska ee kusoo wajahan waa Macron Addis Ababa wuxuu kala hadlayaa sidii Etoobiya ciidamadii in dhawaalaba ay u tababaraysay dalka Faransiiska sidii loogu soo wareejin lahaa oo meeshii ay la aadi lahayd iyo baddii ay la aadi lahayd inay la aado. Maxaa ku kaaga muuqda? Mucaaradka dalka Itoobiyana waxay leeyihiin wuu ku fashilmay Abiye, gebi ahaanba qorshahaas wuu ku fashilmay bay leeyihiin. Marka maxaa halkaas kaaga muuqda?
Horta dowladda Soomaaliya wafdi u dirayso in Etoobiya gudaheeda annaga xaqiiq ma hayno, warbaahinta ay hadaleyso, laakiin weli maana maqlin, dowladduna bayaan kamay soo saarin. Marka wax aan dowladda ka soo bixin oo bayaan aysan ka soo saarin, in warbaahinta waxay hadal hayaan keliya aan dhehna, taasaa la dhihi karaa mogiya 100% lama dhihi karo dowladda wax dirayso. Midda kale, Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya heshiis hordhaca way gaareen waagaas ay gaareen oo Ankara ka dhacay, kadibna wax xiriir ay wada hadal maysan yeelan. Hadda waxaa laga yaabaa marka in sida aad sheegayso wada hadal ay yeeshaan oo ay iska wareystaan in xaaladda gobolka Gedo, maadaama hadda wasiir gaashaandhig shalay uu amar ku siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya in gebi ahaanba ciidamada laga saaro maxaa la yidhahdaa eelaboorada iyo xarumaha kontaroolka muhiimka gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay kontaroolada amniga ciidamadeedu la wareegayaan, in laga saaro in amar ku siiyey maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, fariinta u gaarsiiyey wasiir gaashaandhigga la gaarsiiyey, ayna ogolaadeen inay ka saaraan oo shalay dhaqaaq ay bilaabeen. Marka weli wuu jiraa qorshooyin ah in dowladda Soomaaliya ay dhabar jibinayso maamulka Jubbaland, gobolka inay la wareegta rabto, inkastoo ciidamadeeda inta badanba ay joogaan oo markaasi xarumahaas ay leeyihiin oo arkayna Baar Dheere iyo Garbaharey iyo meelo kale oo ciidamada dowladda dhaqaaq ka sameynayo. Haddana siyaasadda dowladda weli way ku dhex milan tahay Etoobiya, oo Etoobiya Jubbaland iyo dowladda yarta inay kala disho, midba dhinaceeda ula socoto, ay tirahdo Jubbaland hubaa idin siinayna, dowladda iska celiya, dowladda Soomaaliya Iran war Jubbaland meesha ka kici waa idin wereerisay. Marka halkaas Soomaaliya isku dhamaanaysa, dhibaatadaasna ayadaa ka dambeyso. Etoobiya waa wixii halkaas dhigay 34-tii sano Soomaaliya wadamada dhigay kamid tahay oo curyaamiyey. Markaana waxaan dhihi lahaa Etoobiya yaan waxba lala tashanin, in go-aankeedana waxaa waaye dibaa loo fiiriyo, in ciidamadan in laga saaro Soomaaliya jeclaan lahayn, sababto waxay noo soo kordhinayaan ma jirto oo boob iyo dhac hantideed aan ahayn. Annaga nooma soo kordhina, kuwa hadda Jigjiga ku dhacayo bajaajka masaakiinta ay wadatay waa kuwa dhacayo. Marka faa'iida ay leeyihin male Etoobiya dhinac inaga maraan dhihi lahaa.
Waa yahay, weli barnaamijkeenii baynu ku dhex jiraa. Ciidamadii ay tababaraysay Faransiisku waxaa laleeyahay Etoobiya lagu wareejinaya, waana ciidamo ugu yaraan ilaa 40,000 gaadhaya oo ciidamo badeed oo doomaha dagaalka wata. Marka maxay arrintaa kula muuqataa? Soomaaliya iyo Etoobiya weli waxbaa isaga qasqasan, Etoobiya damaceediina waa taagan yahay, inkastoo mucaaradka Etoobiya ay leeyihiin Abiyow ku fashilmay.
Horta Abiy inuu wax fashilmay, fashil badan gala waa loo jeedaa, laakiin ciidamo 40,000 ah meel la dhiga lama hayo. Xitaa wadamada maxaa laga badaha leh 40,000 oo ciidan bada ma haystaan. Waxyaaba la yaab kale waay. Eritreyada arkaysid ciidamadeeda 20,000 waa badda. Faransiiska iyo Yurubta wadamada qaarkood 20,000 waa ama 15,000 waay. Soomaaliya ciidankeeda waa badda waa 11,000. Waxa Jabuuti arkaysa ciidankeeda waa 8,000. Maxaa ciidamo wadan aan bad lahayn maanta 40,000 oo ciidan siiyey? Bad meeloo geena lama garanayo. Marka Faransiiska waa la yaabeen, waxay yidhi waxaanoo ciidana anagu meel uma hayno, miisaanadna uma hayno, ciidamadaas soo wada haddaa rabto Addis Ababa ku xareyso. Marka Etoobiya ciidamada iska tababaranayso, iska tababaranta mogi, meel la geeyo looma hayo. Soomaaliyana uma hayso, Jabuutina uma hayso. Wadan ciidamadaadi badda ee militariga oo maxaa la oo hubaysan kaalay ee iisoo deji dhahayo xeebta ma jiro. Etoobiya waa iska waaleysaa.
Etoobiya soo xoog marka xeebaha Soomaaliya kuma qabsan karto.
Xoog Kuma qabsan karto. Hadday xeebaha badda hadday tagaanna waa lagu dhamayn doonaa, hadday tagaan gudaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ay soo galaan waa lagu dhamaynaa. Sababtoo bad aysan lahayn Etoobiya ma fadhiisan karto. Meesha ay fadhiisan karto waa meel dekad ah oo dekadaa looga baahan inay fadhiistaan, sababto inay soo degaan ay u baahan yihiin oo bad cidlaam iska degi karaan. Marka suuragal ma ahin ciidamaan leeyahay badda ay iska dhex joogayaan meeshaas ku maxaa la dhahaa iska imaanayaan, suuragal ma aha. Xeebaha Soomaaliya Turkiga amnigeeda la wareegay mar hore. Maraakiibta laba markab, saddex markab oo Turki leeyahay oo qalab casri ku xiran oo dhowr iyo 20,000 oo ciidana saaran yihiin joogo xeebaha Soomaaliya oo hubiya meel kasta joogo. 250 kilomitir oo maxaa la yidhahdaa badda ah ayay fiirinayaan qalabka wixii soo galo. Haddii uusan markab ganacsi ahayn oo ciidan oo yahay, durbaba waa la weeraraa markiiba. Waxaa leeyahay maxaad ahaydeen? Marka xaaladdu ma sahlano in Etoobiya Soomaaliya kuma degi karto, badeedana ma qabsan karto, laakiin ayadaa laga rabaa meeshii ay fariisan lahayd ciidamadaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Somaliland madaxweynihii dhowaan la doortay, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu leeyahay koonfurta weli warlords baa ka jira ama qabqablayo dagaal oo waxba kuma darsan karayno intay sidaa tahay. Waayadana ictiraaf iyo waxbaa laga shanqaranaya xataa Maraykan gudihiisa, oo rag senataraa uu doodahayaba, mid senatara wax wadwada wada. Maxay kula muuqata arrimahaas?
Horta ictiraaf ma sahlan oo arrin hadda ictiraaf la yidhaahdo aqoonsi ma iska sahlan oo wadan aqoonsan kara ma jiro hadda adduunka xaaladda lagu jiro. Adduunku asagaa jahawareer iyo dhaqaale la-aan iyo dhibaato iyo dagaalo ku jiro. Marka ma suuragelayso in maanta la yidhahdo Somaliland aqoonsana, Maraykan aqoonsanayo.
Maraykan ma aqoonsan karo. Xitaa hadduu Maraykan aqoonsado meel ma gaarayso, sababtoo wadamo kaloo fara badan, Taiwan wadanka arkaysid oo China ku dhegan, 20 wadana aqoonsan ilaa iyo haddana meesha ma dhaafo, oo Turkiga oo ka mid yahay. Marka aqoonsi hal wadan wax micnaa ma sheegayo, mana socon karto. Wadanka oo markaas ka go'ayo ayaa ogolaanshihiisa lagu goyn karaa wadankaas, sababtoo hadda waxaa xusuusataa South Sudan, wadanka ugu da'da yar ee caalamka waay, 2011-kii go'een. Markay go'ayeen afti dadweynaa la qaadaa la yidhi, saasaa lagu gooyey oo afti dadweynaa la qaaday, waxaana ogolaatay dowladdii Suudaan ogolaatay. Marka dee hadda haddii afti dadweyne maxaa la Soomaaliya laga qaada la yirahdo, waa in dowladda Soomaaliya ogolaato waay. Marka uma badna in aqoonsi layska siiyo wadanka, waa la aqoonsanaya. Fiiri hadda nimankii Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo waa kuwa ka go'ayo hadda dagaal ku hayo oo maanta wax ku hara malaha. Samaroon kuma qanacsano noloshooda oo hadda waa kuwa diidan. Nimanka kusoo haray Ciise kuma qanacsano oo waxay leeyihin suuragal ma ahan in maxaa la yidhahdaa Soomaali la kala gooyo. Yaa marka la aqoonsanaha oo maanta la leeyahay maxaa la yidhahdaa Isaaq keliya maa la aqoonsanaha, wadan ahaan loo aqoonsanaha? Sababtoo hadda degmooyinka rasmiga ee Soomaaliya maxaa laga hayaa? Gobolka Togdheer iyo waxaa kaloo laga hayaa sheeg maxaa la yidhahdaa Awdal. Gobolada kale oo waxyaaba la sameeyey, Maroodijeex iyo waxaas waxba kama jiraan, waa wax la iska sameeyey waay. Marka waxaa waaye Sool iyo Sanaagna, waxaa waaye Sanaagna waa ujeedaa, waxaaba haystaba nimankan Warsangeliga qayb ka haysto, Dhulbaanta qayb ka haysto. Maxaa la yidhahdaa Soolna waa kana waa kala qaybsanta, Dhulbaanta iyo waxay kala qaybsan tahay iyo meesha la yidhahdo maxaa la dhahaa iyo Isaaq. Marka afar gobol xataa oo banaan Isaaq ma haysto. Marka saa lagu aqoonsana, aqoonsi xaguu ka imaana?
Waa yahay, barnaamijkeeni baanu weli Suldaan ku dhex jiraa. Siyaasadda marka haddaan usoo noqono koonfurta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadku aad bay u dhaliilaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogeydo barihii ugu dambeysay baraha bulshada dhanka dhaqaalaha waa lagu dhaliilaya, Xamse Cabdi Barre isagu sheegiiba ma noolaa laleeyahay. Dhanka siyaasadda dowladda qaabkay kula muuqataa oo markaad bal labada jaanib ka istaagto, adigoon muxaafid weyna noqonin mucaaradna noqonin, mustaqbalka Soomaaliya markaad barbar ka fiiriso maxay kula muuqataa?
Horta Xasan Sheekh waxyaaba badan oo isku dhifsanaya. Markaa fiirisid ciidamo badan oo lasoo tababaray iyo diyaarado uu helay, waxyaaba badan oo isku dhifsanaya. Laakiin dee saanad military iyo diyaarado iyo qalab la keensado Soomaaliya laguma xukumi karo. Soomaaliya waa wadan markaas dagaalada ahli, dagaalo ahli soo maray oo 34 sano dhibaato ku jiray. Marka dee xukun military Xasan Sheekh inuu isku dayo waqtigan la joogo 2024-ka, 2025-kana soo gelayso, suuragal ma aha. Sida hadda markaa u fiirisid dowladda awood badan isbidaysaa, ciidamo tiro badan ay keensatay, waxbaan sameynana leeyihiin, haddana waxa waa dhaqaaqa ay wadaan midaad ka socon kara Soomaaliya ma aha. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa in doorasho qof codan qabana inuu yiraahday ayuu sheegay. Waxaa laga rabaa inuu xoreeyo dalka horta oo kooxii Soomaaliya ka dagaalamaya ka saaro. Markuu ka saaro kadib oo yiraahdo war dalkii aniga doorasho qof codan aadinaya. Waxaa la rabaa haddana inuu marka halka sano iyo 5ta bilood u hartay inuu go'aan cad la yimaado oo markaasi wax muuqdo dadka u keeno, bulshada isugu yeero, go'aan la qaato, la wada hadlo. Laakiin meelaha qaar ee doorasho ka dhacaysa qof iyo cod, meelaha qaarna kama dhacayso, suuragal ma aha. Marka ani saan is leeyahay Xasan Sheekh qaabka wax hadda ku wado waxyaabo soconaya ma aha.
Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee adiga dhankaaga ayaan ka soo gaadhay su'aasha kaa weydiinayay. Maamulka Jubbaland markii aan u fiirino, aan ka fiirino dhanka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa run ciidi uma garaabayso, 15 sano uu joogay deegaankii Jubbalandna ma uusan xoraynin, bal Buulo Guduud oo Kismaayo maxaan ku dhahay u jirta kilomitiro ayaa haddii behi kuusama ogolya wax dhaafsan xataa yacni ma jirto. Galbeedka magaalada haddii la gaaro kooxihii ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya ayaa ku qabanaya ama ku dili ama ku dhacahaya. Arrintaas waa taas, laakiin dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud waa kan hadda weerarkii ka dhacay Raaskambooni taageeruba ku helay Axmed Madoobe oo dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeday. Maxay kula muuqataa siyaasadda Jubbaland adiga oo maxaan ku dhahay dhankan Axmed Madoobena ka fiirinay, dhanka federaalkana ka fiirinay?
Horta Axmedoobe laba arrin aan leenahay. 13 sano meesha inuu joogo horta waa sax. Isbedel dowlad walba imaadan inuu la dagaalo waa sax. Midda kale Axmedoobe dagaalka Raas Kamboni qaab sina waa lagu eedeeyey, sina waa lagu taageeray. Si dadku ay ku eedeeyeen oo waxay yidhaahdeen maanta inuu ciidamadii Soomaaliyeed oo weeraro oo isku dilo, dagaal dhex dhigo oo halkaas lagu dhamaado ma wanaagsanayn.
isku dilo
Mid kalena waa lagu eedeey, waxaa la yidhi nimankii Shabaab oo dhex maray oo ciidamadiisa dhex marsiiyey ilaa 60 gaari oo technica, 2000 oo ciidan ayaa dhex maray Al-Shabaab, xabadna laguma ridin, 350,000 oo doolarna ka qaateen, waddadana waa u fureen, taasna waa lagu eedeeyey. Waxaa kaloo asaga lagu taageeray dowladda Soomaaliya ciidamo inay kusoo daabasho Jubbaland oo markaasi leedahay Axmedoobe aan ku weerarayna ama xuduudka, inkasta ayagu ay saas aysan dhihin, haddana qaab u ekeed ayay ciidamada u keeneen. Taasna dadku way ku taageereen, waxay dowladdu way qaldan tahay inay ciidamo halkaas keento. Marka si kastaba ahaatee dowladda Soomaaliya ayadaa horta mas-uulka amniga guud ee dalka, laakiin waxaa looga baahan yahay Haddii Axmedoobe rabto inay ka adkaato, meelo kale inuu soo marto. Hadda Axmedoobe go-doona ku jira siyaasadeed, dhaqaalihii miisaaniyadda kabka bilaha waa laga joojiyey, diyaaradihii Kenya ka keeni jiray qaadka waa laga joojiyey, maxaa la yidhahdaa, ganacsigii ayaa yaraaday oo dekeda Kismaayo sida hore ma ahin. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo laga joojiyey safaradii toos oo Nairobi ahaa. Asaga diyaaradihii imaan jiray faraha badnaa waxay diideen inay tagaan Kismaayo maadaama laga baqayo dowladda shati kala laabato. Marka Axmedoobe go-doon kale oo dhaqaalaa la geliyey, taas iyo waxaa ku filan kuma aqoonsanin in la yidhaahdo keliya Axmedoobe looga adkaan karay, laakiin in ciidamo la qaado lagu weeraro ma ahayn. Haddana dowladdu waxay qorsheynaysaaba inay Baar Dheer, hadda waxaa ka degay wasiirka amniga oo markaasi maxaa la yidhaha Fartaag iyo ciidamo wataa, waxay ka degeen meesha la Garbaharey, Baar Dheerna ciidamaha ka degi doona sida la sheegay. Marka xaaladahaas oo dhan markaa isku fiirisid, dowladdu gobolka Gedo hadda xoogga saaraysaa. Marka hadda gobolka Gedo hadday iska joogto, Axmedoon meeshiisu iska joogaa, dhibaato ma jirto. Laakiin hadday yidhahdaan dhaqdhaqaaqa sameynaynaa ee Bu'aala aadaan ee Bu'aala qabtaan, dowladda taageera ku helaysaa. Laakiin haddii Axmedow haddana mar kale weerarayna, taageera kuma helayso, waana midii ay ku jabilaysaa aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dib ugu soo noqonayaa ninka lagu magacaabo, haddii behi kuusama ogol yahay, Shide, oo asagu laftigiisu bal aan wax ka weydiin doonaa mucaaradka dalka Etoobiya. Shidow, aad iyo aad bay u qeylaya, qayladhaan baa ka soo baxaysa. Qayladhantaasi waxaa ka mid a ninkii la oran jiray Jowhar oo taageero ballaaran kule qowmiyadda Oromada. Waxaa qaylayay Bekele Garba, miyuu ahaa gablamihii?
Bekele Garba.
Ha, waxaa qaylaya, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta ugu cuslaa ee ugu miisaan cuslaa odil baa qaylaya. Waa kuwan hadda laanta afka laanta aan idhaahda BBC da World Service qaybtan la hadlahaya ee maxaan ku dhahay leh Abiyo gebi ahaanba wuu ku fashilmay dalka Etoobiya inuu sii hogaamiyo. Maxay kula muuqataa siyaasadda dalka Etoobiya?
Ani siyaasadda dalka Etoobiya waxay ila muuqataa inay tahay maaragtay mid aada u cakiran, mid gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu iska indhatirayo waaqica dhabta ee dalka Etoobiya ka jira, xaaladdu inay tahay mid aada u cakiran. Dalkan Etoobiya saa ogsoon tahay waxaa ka jira dagaalo aada u culus oo la dhihi karo waa dagaalo ahliya, laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku macneeyey jamhado qaran dumisa iyo ciidankiisu inay isdagaalayaan, oo dagaalada waa kuwa deegaanada ballaaran ka soconaya sida deegaanka Axmaarada, deegaanka Oromiya iyo deegaano kaleeto ka Tigrayga waa kuwa maqan. Xaaladda sidaasa iyo haddana Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu siyaasadiisa iyo kursigiisa uu sii dheeraysto, inuu gebi ahaanba maaragtay Abiy Axmed wuxuu isku dayaya xukunkan muddo dheer uu sii hayo. Waxyaabaha mucaaradka hadda ka qaylisiiyey waxaa kamid ahaa ciidamada badan ee Soomaaliya loo wado, ciidamada badan ee la diyaarinayo, colaada ee loo durbaantumayo ee laleeyahay Etoobiya oo dagaal aan la garanaynin inay maaragtay faa'iidihii khasaare waxay ka dheefi doonto in la galayo, in dhalinyarada o dhan la wada xareynayo, dowlad deegaanada dhan ciidamo badan ay xareynayaan, dalkii oo laleeyahay 2025-ta Etoobiya waa sanadkii barwaaqada gaadhi lahayd oo tallaabaanu qaadaynaa, bad baan qabsanaynaa, dhul aynaa lahayn baan tegaynaa laleeyahay, durbaankaa la tumayo oo mucaaradku ay arkeen in xukunka Abiy Axmed uu ku dheereysanayo ayaa ka soconaya dalka Etoobiya. Marka mucaaradka Etoobiya waxa ka qaylisiyey waxaa waaye Abiy oon rabin inuu siyaasad dalkan furfuran geliyo, Abiy oon rabin doorasho maaragtay dadku si xor ah cidda rabaan ay doortaa inuu qabto. Abiy san doorasho mudaxileedkiisi waa uu dhamaaday, wax yar baa ka dhiman, 9 bilood baa kaa dhiman layidhi. Haddana wax doorasho barnaamijkeed ka hadli kara ama guddi doorasho ama wax dhadhaaq doorasho oo jira male. Waxa kaliya la maqlaya waxaa waaye kaara xiimaya oo leeyahay xadka Soomaaliya ayaa labada Addis Ababa ka soo baxaya, ku kaloo xiimaya waqooyiga Etoobiya u socda, ku kaloo xiimaya oo koonfurta Etoobiya u socda. Marka xaaladan cakiran ayay mucaaradku la joogi waayeen dalkii. Ninka keligii isaga Birhanu Jula oo taliyaha militariga ayaa isku soo koobay dalka Etoobiya dhan, siyaasadii dhannayd labadooda besa isku wareejiyey. Marka mucaaradkii waxay arkaan dalkan oo farihii kasii baxaya dadweynaha, doorashadii oo militari galaysa, gacan militari oo dalkii uu kusii dhacayo, dalkii oo ciidan wada noqonaya, dhalinyaradii oo fursadda keli ee shaqe loo haya ay tahay ciidan. Waxyaabaha dictatorka lagu yaqaano waxaa kamid ah markuu dictator ninka xun yahay, dictator fiican baa jira sida Maxamed Siyaad Barre oo kale, Allah u naxariisto, laakiin dictatorada xunxun sida Abiy oo kaleete waxaa kamid ah inuu waddanka horumar lahayn, dhisme kama socdo, wax la dhisaya male, wadooyinka hore iska dayaca.
Waa yahay, waa yahay.
Laakiin waxa kale ee la maqlay kaliya waxa waa ciidan la qoray, ciidan qalin jebinaya.
Kolley ciidankani dan bay leeyihiin oo inay bal uun Geeska Afrika meel un kaga qabsadaan bay doonayaan, oo xilli aan isqabsaninba ayaa iyagu diyaar u yihiin Soomaalida inay qabsadaan. Haddii aan marka dib kugu soo noqdo, haddii eebbahay kuusamo ogol yahay, Jigjiga gobolka Jarar dagaal baa ka socda dhankiisa waqooyi oo laba beelood walaalaha ku dagaalamaya. Magaalada Jigjigana ammaankeeda aad baa looga dayrinaya. Maxaad dhihi lahayd?
Gobolka Jarar ee dowlad deegaanka ee Soomaalida xaaladiisu ma fiicno. Halkaas maleeshiyaad baa ku dagaalamay. Hadda waxaa la ii sheegay in maleeshiyaadkii qeybtan dhankan Somaliland xadkeeda lagu eedeynaya ka yimaadeen in laga adkaaday, si hadda dad ay soo qorayaan oo ciidamadaasi carareen oo qeybo kamid ah xadka tallaaba, qeybana laga qabtay.
Inkastoo laleeyahay Liyu Bolis halka ayaa lagu fasaxay oo la yiri maleeshiyaadka dagaalami kala caydhiya ba kadib, siday dadku ay leeyihiin dhan bay xabadda u badiyeen baa laleeyahay.
Oo kuwaasay.
Ha.
Haye.
Marka halkii waa lagu kala baxay baa leeyahay, waa lagu kala adkaaday ciidanka Liyu Booliskana ammaanka gacanta ku haya. Waa xaggaas. Xagga kale Jigjiga, magaalada Jigjiga, dadka deegaanka Soomaalida, dhalinyarada ku nool ayaa aad u cabanaya oo social media meel kasta qoraallo ku qoraya oo dhahaya: "War waa la jabay meesha, waa la qabsaday, waa lagu kala yaacay." Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye in laga qayliyayo nimanka Itoobiyaanka oo magaaladii Jigjiga caadi ula wareegayba dee, hataa caadi bay u degeen. Hadda nin maal dhowta Jigjiga ka yimid oo meel aan isku aragnay ayaa wuxuu ii sheegay magaalada Jigjiga dhismayaal baa ka socday bil casri ah iyo wadooyin waaweyn oo qurqurux badan. Waxaan federaalka maalgelinayaa la yiri buu yiri, oo magaalada waa magaalo ismaamul magaala loo dhisay ahaan dowladdeeganka Soomaalida gacantiisana kasii baxaysaad moodaa buu yiri. Waxaad arkaysaa kule nin Etoobiyaan oo dhagax dhigaya dabaq fooq oo 12 biyaana, nin Etoobiyaan oo dhagax dhigaya arkay kule oo dhisaya. Marka haddaa guriga iskale waxaa lagu leeyahay Axmaar baa dhigtay, Axmaar baa dhisanaya, kan yaa dhisanaya, Orom baa dhisanaya, kan yaa dhisanaya, Canfari baa dhisanaya. Oo dadka Soomaalida away meeshii meelaha la kala lahayn bay noqotay. Haddana waxyaabaha ya Public bay noqotay.
Public.
Waxyaabaha hadda kasii daran haddana waxaa waaye Itoobiyaankii, dhalinyarada Itoobiyaanka, mooryaanta, joqolaayada, darbijiif oo dhan baa iskugu yimid. Aba dhammaan intii gaadiid yar yar oo bajaaj balaayo loo gaday yaa wiilasha Soomaaliyeed ee maaragtay xamaalayaasha yaa gebi ahaanba daaqadda laga saaray. Daaqadii ayaa laga saaray oo waa lagu beegsanayaa meesha. Marka howlo culus ayaa socda. Jigjiga gurmud bay u baahan tahay. Dadka deegaankuna waxaan leeyahay, war nimayo iska dhiciya dee, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshee, nimayo cadowga iska qabta baan leeyahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo kasii horreeyay barnaamijkeeni faaqidaada imahayena ku gunaanadeyna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.